Waar iska daa xabadda enansta ah ee 15,000 shilin laga siiya dhakhtarka gudihiisa, dibadda 6,000 shilin baa layga siiyaa. Inaan dhakhtarka u soo carara ahayda, inaan bareefadka u carara may ahayn dee.
Madaxweynihii shalay kaa horreeyey Muuse Biixiba, isagoo balaayadan dadka daba guurtaa aanay daba soconin, ayuu halkaa noogu iman jiray oo uu nagaga warhayey.
Aniguna caafimaad baan raadinayaa, dadna kursi bay raadinayaanoo mar walba waxay leeyihiin ijinaa soo socda, barwaaqaa la gelayaa, sugay madaxweyne, sugay kuma jiri karna, naga soo gaadh baanu leenahay.
Qof walaal kursigiisa, annagu qofna macaarid kuma nihin.
Irbadda 25,000 lanaga soo siiyey, 50,000 buu naga siiyaa. Xabadda falaanbaa 6,000 lanaga soo siiyena, 15,000 buu naga siiyaa. Madaxweyne, wuuna dhaawac tiray agaasimaha dhakhtarka weyne.
Halkan oo ah inta u dhaxaysa guriga madaxtooyada Somaliland, dhakhtarka weyn iyo baarlamanka, waxaa saaka iskugu soo baxay dadka keliyaha lagu safeeyey dhakhtarka weyn, iyagoo ka cabanaya mishiin xumada iyo adeeg xumada taalla halkan cisbitaalka weyn. Fariinna u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba golaha baarlamaanka iyo weliba cid kasta oo gacan ka geysan karta arrinkoodaasi. Baaqooda ayaa waxa u dhignaa sidan.
Waxaanu ka cabanaynay waxa weeyaan meesha cusbitaalka dhibaatada nagu haysata. Annu dadka keliyahoo dhan baan guddoomiye u ahay. Haddii maxaa la yidhaahdaa ayay Boorama tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahayba, waxaa taalla dhibaato baaxad weyn labaa taalla oo u baahan in si reality-a looga warbixiyo. Dhibka yaalla waxa weeyaan meesha mishiinada yaalla horta waa mishiino ibni aadamku ay ku nool yihiin. Dadkan keliyuhu loo sifeeyaa way ku nool yihiin. Waa suuliyadayadii, waa halkaan u kaadi nimaadna weeyi. Inay dayacmaan cidna kama ogolin, cidna kama yeelano. Wasaaraddu wayna dayacday, cusbitaalku wuuna dayacay. Madaxweynaha qaranka waxaanu ka codsanaynaa inuu arrinka iyagaa hoos u eego oo uu baaqa iyagaa 100 jeer baanu soo dirnaye uu si reality uga soo jawaabo oo uu xafiiskiisa noogu yeedho oo uuna ogaado baahida taalla meeshan. Mishiinyaradu waxay maraysaa heer la idhaahdo qofkii waa marna waa lagu helaya, marna laguma helayo. Bal qof la yidhi adigu isbuuca dhan laba jeer kaadi ka war, oo haddana la yidhi isbuucii labada jeer aad kaadisay silica kuu noqda ka war. Waar 3 cisho annagoo mishiin ka maqan oo aan suuligelin oo aan kaajin ayaa maalinta afraad markaanu nimaadno mishiinka xunyi xaggaanu u kacnaa. Dee haddii loogu talagalay in la lalaayo, caadi ha naloo dilo. Dhimashadu waa xalaal, geeridana waa loo sameeyey, laakiin in nolosha nalagu silciyo raalli kama nihin. Dee waxaanu oggol lahayna maaha. Madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay, madaxweynihii shalay kaa horreeyey Muuse Biixiba, isagoo balaayadan dadka daba guurtaa aanay daba soconin, ayuu halkaa noogu iman jiray oo uu nagaga warhayey. Waxaan aad 9 jeer baanu baaq kugu soo diranay madaxweyne, albaabkaagan wuxuu nooga furmi lahay waa maxay baanu leenahay. Wasaaraddu waa taasoo waan ka faramaranay. Ballan bay ii qaadeen 48 saacadooda, 4 bilood bay maraysaa, waxay noogu jawaabeen ma jirto. 11 mishiin ayaa la leeyahay 300 oo qof ha u qaybsamaan. Ma caqlibaa? Halkay ka saxmaysaa? Waxaani waa noloshayadii, waa meeshaanu ku noolay. Madaxweyne, arrinka iyagaa hoos u eeg baanu leenahay.
Meesha dhibaatada taallaa waxa weeyaan niyow maamul xumo. Shayga maamulku hadduu xumaadana wax hagaagaa ma jiraan. Meeshaa 22 mishiin baa ooli jiray, maanta 10 mishiin oo keliyaa ka yaalla, sida mishiinba mishiin loogu qalayey. Waxaan u malaynayaa malaha baaqayagani madaxweynaha ma gaadho. Dee nimanka gawaaridaa cadcad wataa waa nimanka lacagtayadii loo dhiibay. Maamulka meeshaasi wax alla yaaliya waxaannu ku haynaa ma jirto. Maamul xumo ayaana nugu dhimanaynaa. Waar iska daa xabadda enansta ah ee 15,000 shilin laga siiya dhakhtarka gudihiisa, dibadda 6,000 shilin baa layga siiyaa. Inaan dhakhtarka u soo carara ahayda, inaan bareefadka u carara may ahayn dee. Dhakhtarkii baan ka cararayaa, bareefad baan u cararayaa. Dawooyinkii oo dhan libilaab baana lagaga dhigay. Ma shaqayno, dad baanu dulsaar ku nahoo lacagtayada bixiya. Dawladdiina waa taasoo way nagu dhegaysanaysaa. Madaxweyne, baaqayagani kuma soo gaadhee, albaabkaagan naga furo, albaabkaagan naga furo, naga furo, naga furo. Maamulkan welibana naga qabo, wax kale uma soconno, maamulkaa naga qabo.
Waxaanu codsannaa, waxaanu leenahay madaxweyne, albaabkaaga naga furo. Madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirtee, madaxweyne, albaabkaaga naga furo. Madaxweyne, annagu ma nihin mucaarad, annagu ma nihin kursi dad kursi deedaya. Annagu madaxweyne waxaanu la tacaalaynaa caafimaadkayga. Dadkaa wada dhallinyaradaa baanu nahay. Caafimaadku waxa weeyaan laynooma ballan qaadin inaanu weligeenba caafimaadka aanu haysanayno. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay Sida ugu dhaqsaha badan leh codsigayga nooga soo jawaab. Dadkaa keliyuu fadhiyaan baanu nahay. Habeen kasta ma seexanno, biyuhu way noo cabbiran yihiin, suuligaygu waa dhakhtarkaa weyn. Weygii sidii geelii waxa weeyaan marka la aroor geynayo loo tirin jiray ayaanu tirsannaa. Xilmaa tegaysaa dhakhtarkii weynaa? Wiiggii 2 cishaanu tagnaa. Waxaa nagula talagalay inaanu saddex goor oo min 4 saacadooda labadii cisaaba dirqiyaaba waxa weeyaan aan mararka qaar la odhanayaa lama helay, sida iska noqo. Halkaasaan ka naxaa marka la igu dhahday ijiinku wuxun yahay. Qof kaajaya ma yihi, kaadidoodu waxa weeyaan waa ijiinka. Qof dhiiggiisa iyo kaadidiisi la kala sifaynayaan ahay. Dee madaxweyne, aniguna caafimaad baan raadinayaa, dadna kursi bay raadinayaan oo mar walba waxay leeyihiin ijinaa soo socda, barwaaqaa la gelayaa, sugay. Dee sugay ma madaxweyne, ma sugi karayne. Sida ugu dhaqsaha badan leh madaxweyne, sugay kuma jiri karna, naga soo gaadh baanu leenahay.
Ugu horreyn walaal, dadkan waa dad xanuunsanaya, waa dad naqasku hayo, waa dad wiiggii 2 cisho gelaya mashiinka. Haba galaana mashiinkii iyagoo labadii cishaa lagu odhanaya. Hadday doonay qofkii yimaaday mashiinkaagu wuxuu yahay, hadday doonaan waxay imanayaan 7da subaxnimo, waxay gelayaan salaada maqrib. Dadkan waa dad naqasku hayo, waa dad dhiigoodii iyo kaadidoodii la kala saarayo. Midhkii haybariinka ahaydee 1.5 ka la siinaya halkan laga siinayaa 45,000. Tii garabkaa ka daran. Qofkiiyo iska caafimaad qabo dee intuu ku keenay, siduu ku keenay ba Ilaahay ogiyey, ayaa la odhanaya qofkani maanta mishiinka ma geli karo, waa bilaa dhiig. Maxaan ku dhakhaatiir ma haystaan, faytamiinadoodii dhan hoos bay u dhacsantahay. Dee walaa dadku walaa way xaaladaysan yihiin. Dadka hoosa loo eego oo madaxweynuhu dadka hoosa u eedo. Qof walaal kursigiisa, annagu qofna mucaarid kuma nihin. Madax ninkan haysta qaybta keliya ee Axmed Weli, waxaanu ka codsanaynaa ummadda hoos uu eego oo dadkan uu kala jebinayo uu naga joojiyo. Dadka uu kala jebinayo, dadkan waa isku mid, dadku waxbay wada doonayaan, qofna mucaarad lagama aha. Dee ummadda in hoos loo eegaan doonaynaa oo ugu horreyn loo soo duceeyo. Waxba looma qaban karee labadaa cisho, saddexdaa cishona mishiinana naloo keeno.
Oo cabashadeedu ay tahay waa dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn marka koobaad jaafeel buu nagu meedhaa. Adduunyada lama arag qof bukoo jaafeel lagu meedho. Waad arkaysaan, waxa uu nagu meedhaa waa jaafeel. Jaafeelkaa waxaa noo soo raacaa dhiigga iyagu mar buu fadhiistaa. Cusbitaalka weyn adigoo bilaa dhiiga oo dhiiggaagii fadhiistay baad ka soo baxaysaa. Kaydka dhiigguna wuu yaallaa, waa hagarasho. Gooska waa laguu sheegay oo haybarinta waa laguu sheegay oo irbadda garabka waa laguu sheegay. Irbadda 25,000 lanaga soo siiyey 50,000 buu naga siiyaa. Xabadda falaanbaa 6,000 lanaga soo siiyena 15,000 buu naga siiyaa. Madaxweyne, wuuna dhaawac tiray agaasimaha dhakhtarka weyne. Annagaa si cad u leh, wuuna dhaawac tiray, wuuna hagranayaa. Noogumuu talagelin inuu dadkaygaa badbaadiyo. Dhakhtar ma haysano meel noo calaamadsan oo la sheegayo oo la leeyahay maanta intaas baa kuu korodhay, intaas baa kaa dhacday, xanuunkaas baa kugu soo siyaaday, midna ma hayno. Waanu nimaadnaa, maalintaanu imanayno xaafaddeedu qadama karsato. 150,000 oo qarashaa nagu soo baxaa, 150,000 oo qarashaa nagu soo baxaa. Dab ma shitaan xaafaddeedu maalintaan dhakhtarkaa u imanayno. Kaadi curi baanu helnaa, kaadi curigiina imka cidhiidhi bay nagu gashay. Bal qof dhanoo 3 cisho aan kaajinoo maalinta afaraad kaajiyo, maalintiina kaadi curi baanu heli jirnay, kaadi curigiina cidhiidhi buu nagu galay. Madaxweyne, buur subgeeyuu nagu noqday. Hadduu agaasimaye, hadduu wasiiriyey, hadduu agaasime ku-xigeen yihiin, buur subgeeyay nagu noqdeen. Rurnoo ma hayaan, been bay noo hayaan. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa albaabkaaga inaad naga furto. Golaha baarlamanka waxaanu leenahay, guddida caafimaadka ee baarlamanka iyo guddida dhaqaalahaba, labadaana baaq baanu u diraynaa. Guddoomiyayaal, xildhibaanayaal, dadkiinni baanu, bukaankiinni baanu, waxaanu igaga baryaynaa inaad idinkuna albaabkiinna naga furtaan oo cabashadeedan hoos u eegtaan.